ليش انت ما في تركيني؟ ليش انت ما في تركيني؟ انا اجي من فوق انت لا انت يسرا.
Sidii qof gariirayo lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha aysaa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilayo labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay. Tiidii hindadii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, "Abo, hooyada ka daadilka."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka iyo mid kamid a barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Barnaamijkeena waxaan jecelnahay bal inaan ku falanqeyno gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Sacuudi Carabiya oo dhibaatooyin fara badan la daalaadhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha iyo wixii kasoo yar cusboonaaday waxaa ila falanqeynaya walaalkii marna saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaran.
Aad baad umahadsan tahay, Koronto. Sidoo kale saaxiibada kala duwan ee Family Xiisaha Wararka meel walba ay joogaan, iyagana waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Sida aad sheegtay, Koronto, waa gabdhaha wadamada Africa oo idin Soomaaliya keliya ma aha, wadamada kala duwan ee qaaradda ku yaala Africa marka ay gaaraan Sacuudiga waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo runtii aada u xoog badan iyo weliba tacdiyo nafsiyan loo geysto. Waxayna ka bilaabataa qoyska markaas ay u tagtay. Inkastoo dowladaha Africa ay kala xoog badan yihiin, wadamo badan oo Soomaaliya marka la barbar dhigo dowlad ahaan ka awood badan oo dowlado waaweyn adag leh oo aan dumin ayaa runtii tacdi ahaan qayb ka ah oo weliba amaba Soomaalida kasii badan. Marka waxaa jirta Afrikaan fara badan oo halkaas u shaqo taga oo safaaradooda waddankaas ay kuleeyihiin ay qaabisho oo ay tagaan. Kadibna markii qofka Sacuudiga ah oo wato uu gurigiisa shaqa ahaan u tagto, loo geystaa tacdiyo uga imaanaya ninka guriga iska leh. Macnaha waxaan hubin in naagta ninkaas uu qabo ee hooyada ka ah guriga in ay arrinkaas wax kale og tahay, laakiin marka aad fiiriso muuqaalo laga soo duubo waxaa jiro waayahan dambe dee waa aragtay, hadda waa la ilbaxay, adduunka wuxuu noqday digital, qof kasta waxuu leeyahay mobile. Mobile ayaa meelo ugu qarsadaan haweenka Afrikaanka ah. Markay mobilekaas meesha ugu qarsadaan, waxay subiyaan record in ay geliyaan. Ninka wuu imaanaya, marka wuxuu u geysanaya tacdiye ah inay nafsadeeda inuu isku dayo inuu kufsado, inuu taataabto, markaasi inuu yidhahdo lacagtan hoo, kadibna aan waxaas galmo iyo wax lamida aan sameyno. Marka tacdigaas ayaa ugu badnaa waayihii ugu dambeeyey inay soo badanayeen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada looga hadalhayay marka haweeney u dhalatay waddankan aynu joogno ee Kenya haa, oo markaasi nin Sacuudi u shaqo tagtay, halkaasi joogta. Waxay sameysay mobile ayay meel ugu qarisay. Ninkii Sacuudiyaanka ahaa ama Carabka ahaa wuu imaanaya iyadoo jikada joogta oo howlaheedii nadaafadda iyo wixii iska wadata ayuu u imaanayaa. Marka wuxuu isku dayaa inuu tataabto iyada taleefonka meesha u dhigtay, mobilka duuba, isaga ma oga. Marka si aysan markaa u diidin, lacag usoo bixina, wuxuu leeyahay lacagtaan hoo, saas aan yeelno. Marka
Ma inay duubeyso dee og tahayba oo mobile meel ay gashatay, inay diideyso shaki kuma jiro.
Ha, marka waa ay ka diiday, way qabatay, waa ay qaylisay. Tusaale ahaan marka macnaha qofkii kolley fahmaya luqadda ayaa fahmaya. Waxay ku dayeysaa in marka naagtiisa ay u sheegto, ay qayliso, ay tiraahdo "Hiblaayo, maxaa inta usoo gashay?" Marka xoogaa waxay isjiijidaya, kadib waa ka cararayaa. Marka waxaan jeclahay horta intaan qaybaha kale u gudbin in muuqaalkaas adiga daawadayaasha aad ila daawataan.
بابا، شنو انت تبي؟ شنو انت تبي؟ ليش انت ما في تركين لها؟ بابا، ليش انت ما في تركين؟ ليش انت ما في تركين؟ انا اجي من فوق انت لا انت يسرا يسرا يسرا. لا، اليوم يسرا قول يسرا.
لا. ما في.
ما يبي، ما يبي، ما يبي فلوس وما انت ما يبي، ما يبي.
Waayahay, koronta waan filayaa adiga daawadayaashaba inaad aragteen sida oo ninkaasi ula dhaqmeeyay haweeneydaasi Afrikaanka ah, weliba waddankan Kenya u dhalatay, ee halkaas waddankaasi ku sugnayd, isla markaana u ahayd shaqaale hoygiisa ka shaqeysa. Sidoo kale anaga markuu burburkii nagu dhacay ama qaran jabkii 91-kii, runtii dhibaatooyin fara badan ayaa naga soo gaaray, hadday tahay meel walba ama Yurub, haddii markii dadkii aaday ilaa iyo America, waxaa loo maraa tahriib fara badan oo aada u dhib badan, qaarkood ay dadka u maraan, qaar qaxootiga muddo usoo ahaayeen. Saasoo tahayna Sacuudi in lamid ah ama aan ka yareen ayaa iyana aada oo u tahriibta. Weliba marka aad fiiriso nolol ahaan Yurub iyo Maraykanka, kuwii tagay ee nasiibka u yeeshay siday rabaan ba ha ku tagaan ayaa ka nolol wanaagsan marka aad barbar dhigto dadkeena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxaa ku nool Carabtoo dhan, gaar ahaan Sacuudiga markaas imaato waa kasii tactiib badan yahay Carabta kale marka la barbar dhigo. Maxaa yeelay qofkii waa lasoo tarxiilaya, qofkii dhibaatooyin ama waa shaqaale, waa sida hadda ugu warramaynay, qaarkood darbiyaha iyo guryaha iyo dhaqayaan, weli saasay tahay dhaqaalo u qalma ma helaan, dhibaatooyin lamid ah iyagoo halkaasi joogay ay haddana lasoo tarxiilaa. Arrimahaasoo idil marka iyadoo ay jirta ayaa gabar Soomaaliyeed waxa ay ka tahriibtay Soomaaliya, waxa ay tagtay waddankaasi Sacuudiga. Nin Sacuudiya ayuu xiriir dhex maray. Waxa uu sheegay haddii Ha.
Jecel ah? Haye.
Jecel, xiriir jecela dhex maray. Waxa uu sheegay marka haddii ay isguursadaan inuu uu gelin doono nolol aada u wanaagsan oo aada u qurux badan. Kadibna reerkooda ilaan dad ay ka tagtay, ay dhahday dibadda ayaan idiin aadayaa oo Soomaaliya joogay oo dhibaatooyin ay ugu tagtay. Dadka ayuu u sheegay in uu nolol wanaagsan uu gelin doono.
Ayadoo loo sheegay, laakiin reerku ma sheegin.
May, ayada u sheegay, laakiin si caadi u guursaday, guri ay degeen, laba cunug ayay u dhashay, wiil iyo gabar. Tacdi fara badan ayuu u geystay oo nafsiyan ah, noloshii ku cariiriyey, waa dilaa, ha, macnaha jirdilo u geystaa aad u dhib badan, si kasta ayuu u dilaa, meelay aada malaha. Haddii ay isku daydo inay kasoo cararto oo ay soo baxdo, waxaa la yidhi ilmaha ayaa laga reebanaya, ilmahan waa muwaadiniin wadanka u dhashay, Sacuudiyaan waaye, laakiin adiga waxaa tahay laaji ama qaxooti oo soo galay, waana lagu celinaya wadanka.
Maxaa waa yeelmiya ayada?
Laaji ah.
Ayada waa yeel miya? Soo
Maya, laba cunug ay dhashay, laakiin de waa hooyo niyahow, macnaha waa hooyo ilmo dhashay. Marka labadii cunug xanuunkooda ayay macnaha ka walwaleysaa.
Hadday labada cunug xanuunkooda markaa ka walwashid, labadaas kuwo kalaa kusii dhalanayo, kusii darsoomayo, adigana dhibkuu kugu sii badanaya marba marba ka dambeyso. Marka inta aa caafimaad qabtid ilmo waa dhalaysaa, haddii aad dhashidna ayagaa kusoo raadsan doono beri ka maalin hadday weynaadaan. Kuwa kale aad dhalaysid inaad aabo fiican u daydayato, wadan amnigaagii nafsadaada inaad ka taxadirtid. Hadda fiiri, marka la yiraahdo dhaqaatiirta, marka gabadha loo geeyo oo gabadha iyo wiilkaa mid un kala doora haddii la dhaho, qaliinka saalada qaliinka markay saaran tahay oo foolanayso, inta badan cunuga badbaadiya, hooyada ha dhimato yaa dhahayo. Hooyadu waa warshad. Warshadaasna marka wax soo saar ayay leedahay. Inta wax soo saar ay leedahay waxaa fiican inay go-aan qaadato oo ay kasoo gudubto marxaladda ay ku jirto. Haddii kale dhibkan wuu kusii badanayaa, ilmo kale oo aysan ka tegi karinna way imaanayaan, cid wax ka qaban kartana ma jirto. La raadso meesha aad ku badbaadi kartid naftaada, warshadaada. Muxuu aha, ii sheeg si aad Soomaali waxaaba laga kari lahayaaba warshadiina wax soo saar Soomaali ha yeelato.
Carafka.
Ajnabigeeda.
Waayahay. Runtii si aad ayay u hadashay. Waxay ka codsatay dadka Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ku taalla iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii nolosheeda loo badbaadin lahaa bal in qayb laga qaato. Weliba waxay sheegtay waddankaas aad u kul yahay, weli xataa inuu hadda macnaha uu keenay in mukeyfkii amaba qaboojiye xataa guriga uu ka damiyo, calaashaa ku xumeyn gabadhaas uu ku xumeynayo darteed. Aad baan uga xunnahay. Qaybo ka hadalkeeda aad u dheeraa oo runtii murugo badan, qayb yar oo kamid ah hal daqiiqa camal nala daawado.
Cala dul carruurta ku boodaya marka u horeysa. Marka aniga aan kacon carruurta ama carruurtaada ka qabso aan is iraahdo dee ama aan la dagaalaman le naag carruurteedii la dilayo daawan mayse, anigu markaa igu soo jeensanaya.
Oo adiga markaa dhibaata ku geysanaya.
Ma anigu waa dilaya, ha, gabadheeda ilaha iska daya, tima dheer dheer bay leedahay, intuu timaha saa ugu dhago gidaarka saa ugu sii daaya.
Waa gartay.
Wiilka yar intuu banaanka usoo, marka waxyaalaha yani aan iloobi kari waayo, intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, waxaa jirta intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, banaanka albaabka hore banaankiisa uu dhigay, tii yaraydna ay meel yaroo zaawiyad ah, zaawiyad waxaa la dhahaa meel andigu luuq yara unbay saa u fadhiisato, saa u kadalobsato, ee sidii qof gariiraya lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha ay saa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilayo labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay, kii yaraana banaanka u saaray. Hadday tiri intay sidii hindadii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, "Abo, hooyada ka daadilka."
Waayahay, runtii ani aragti ahaan waxaan qabaa wixii dhac ka dhacayaba ha ka dhacaan, si walba ha noqoto nolosha, qofkugu jinsi ah oo Soomaali kula ah Saan saamaysa dhici lahayn iyo si lamid ah. Markay ugu xumaato oo uu dacdi kasta geysto, waa la imaan lahaa, waa laidin kala bixin lahaa, waa kala tegi laheedeen. Laakiin hadda waa ka waana soo noqota arrinkan ah in gabar Soomaaliyeed in ajnabi isguursadaan ama wiil Soomaaliyeed qof ajnabi inuu guursado oo dhibaatooyin ay ugu yimaadaan. Waxaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed inay arrinkaasi ka waantoobaan oo ka aqliyasaan.
Dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ee ajaaniibta guursaday waxa ay ka dhaxleen waa wada aragteen. Muxuu ahaa, ii sheeg, dad mashaariic wataan way jiraan oo dhinaca guurka ku saabsan, laakiin gabadha Soomaaliyeed iyo inta lamidka ah caruurtooda Allaha usoo, muxuu ahaa, ii sheeg, iyo ninkaba Allaha u fududeeyo.
Amiin.
Allahana u sahlo in ubadkooda ay helaan. Inta hadda guursan rabta nin ajnabi ahna ka waantooba ayaan leenahay, oo mashaariic waxaa jira gabdhaha fisqigii waxaa ka shaqeeya ay leeyihiin ninka Soomaaliga waa saas, kan ajnabiga ah dhanka gogasha ku fiican. Waxaasoo dhan waa huuhaa, wax ka jira male. Isku daya Soomaaliya haddaad tahay inaad nin Soomaaliya guursataan.
Waayahay.
Tan iyo kulantideenii dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Koarlo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.